Hay'adda Ansaar International iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ayaa weli wada ololaha wax loogu qabanayo bulshada Soomaaliyeed kuwooda danta yar.
رتل معي آياته واضمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
رتل معي آياته واضمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته. خذه مشافهة.
Doorka ugu weyn ee Ansaar International waxaa aad loo dareemay bishii Ramadaan, waxaana maalin walba ay hay'adda afurin Muqdisho ugu sameyn jirtay 100 qof oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
Anaga Caasha Maxamed Eewo dhaxa, waxaan ka imaaday wadanka Qoryooley ka imaaday. Maa maxaa qaxootiga wax kasta waa la siiyay, maasha Allah. Maanta waxaan la siiyay badar oo la siiyay shalan timir iyo barar iyo bariis iyo barar oo la siiyay unka. Wax gurigeed wax oo la siiyay jirtay. Khayr warjeeya tan tigsi daad inaan ku sigeynaa. Hay.
Waxyaabaha hornaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah badarka, timirta, saliidda, bariiska, ananasiyaa ay haawataa.
Maxaa marka dadka waxaan idin siiyey sidee ugu mahadcelinaysaan?
Maasha Allah, maxaad khayra rajeen dhammaantiyo inaan duceyno tan karoorna ay ku sugno. Ilaahay ku sugi kornee.
Maanta maxaa qaadateen?
Maanta waxaa qaadan bariisa qaadan. Bariisa qaadan hadda haysana kinka maanta inaan.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isin hasin salaamni keer hasin raja'aan rabalaan waaye. Ilaahay keer hasiin siiyo na faraha siiden ilaahay siin faraha sii. Alhamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ununa siin do'ayni keer hasiin do'ayni keer hasiin sheekni. Alhamdulilah, ilaahay inka mahadin anka shukriina. Tan kale ma eh rabalaan waaye. Badarana nasii badarkii fadarowana arhi. Alhamdulilah, alshukru lilah. Keer hasiin raja'ayni salaamanti salaan kadib rabalaankiyo bilaa ka akaadi geegi walaayna nasii inka mahadina anka shukriina.
Mahadsantahay.
Haa, mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mahad ayaani haynaa. Intaan ka hor ayaana soo caawiseen oo raashinna siiseen, timir, bur, bariisna siiseen. Maantana fitro ayaana siiseen, fitradana gacantaa ku haysanaa. Maana Xaawo iyo Cabdiraxmaan waxaa mahad niigu haynaa anakoo oo walaalahayna Soomaali aad tihiin oo maanta gacanta noogu qabateen ayaa mahad weyn niigu haynaa oona caawiseen. Ayoo hadda iyo hadda ka dambeeyna si hadda maanta gacanta noogu qabateen le haddana niiga rajeeyeyno ayaa mahad niiga haynaa. Anakoo dad masaakiin oo iska baahan aan nahay, addoon Ilaahay wax noogu soo dhiibay.
رتل معي آياته واضمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
رتل معي آياته واضمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته، خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما. جود يقينك كلما جودته بصفاته. واضمأ إلى صفحاته
وتعال نرتشف الضياء.
Waxaa sidoo kale Ansaar International iyo Somalis Community oo kaashanaya hay-adda Tawakal Emergency and Development Organization oo uu madax ka yahay Doctor Xasan Xuseen Roble waxaa deeq raashin ceriin ah ay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta oo taariikhda tahay 29 bisha Ramadaan, waxaan meeshan ku qaybinaynaa zakaatulfidri ay soo dirsadeen walaalaha muslimiinta ee jaaliyadda Jarmalka oo ay hogaaminayso Xaawo Maxamed Cismaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo ah Ansaar International guddoomiyaheeda. Ayagaa soo dhiibeen, annagana waa gaarsiinay, annagoo ah hay-adda samafalka Tawakal la yidhaahdo iyo madrasadan Anwar Muslim United School. Waxaan u mahad celinaynaa, waxaan soo qabannay bisha Ramadaan oo dhan waxay bixiyeen afur dad badan ay siinayeen ilaa 100 qof meelo badan, marar badanna waxay qaybiyeen raashiin oo iskugu jiro timir, sokor, bur iyo bariis, intaba dhammaan. Markii saddex, markii afaraad way qaadanayeen dadkan. Marka haddana maanta diyaari u yihiin. Magacooda anoo ku hadlaya waxaan u mahad celinaynaa Xaawo Maxamed Cismaan iyo Sheekh Xaawo Maxamed Cismaan. Waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan oo ku soo dadaalay dadkaana meesha iskugu keenay. Annagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayru ljazaa, Allah idin xafido, Allah dhowro, intii waxna siisay Allah kaalmeeyaan leenahay magaca shacabka anoo ku hadlaya. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo oo
Maanta tiradooda iyo wixii maanta la siiyey.
maanta waxaa la siiyey tiro 700 oo qof camal oo ah fidra ilaa 1200 oo min 4 kiilo ah. Waa la isku dardaray, marka qofkiiba wuxuu qaadanayaa laba qof fidradooda. Marka inta meesha fadhida waa intaas.
رتل معي آياته واضمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته. خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته.
آياته
واضمأ إلى صفحاته
وتعال نرتشف الضياء.
Howlaha gargaar ee hay'adda Ansaar International oo uu madax ka yahay Sheekh Cabdiraxmaan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka oo ay madax ka tahay Xaawo Maxamed Cusmaan ayaa ku baahay inta badan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana meelaha ay hay'adda gargaarkeedu gaarsiisay ka mid ah Gaalkacyo, Beledweyne, Buuq Aqable, Goobaale, Mukayle, Beled Amiin, Muqdisho, Baydhabo, Garoobe, Diinsoor, Baardheere, Xawl Barbaar, Kismaayo iyo Saakow.
رتل معي آياته واضمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
رتل معي آياته واضمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته. خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته.
آياته
واضمأ إلى صفحاته
وتعال نرتشف الضياء.
Inta waxaa noo soo dhiibtay oo walaalhayna oo gargaar noo fidis, Ilaahay waxaa u tog wax khayr qabo gacantooda Allah u soo geliyo, muraadkooda Allah u sahlo. Ana kan Ilaahay subxaana qaadir leh waa cunaynaaye, Allah noo daaweeyo. Ilaahay inta hadda ka bacdi maxaa jecelnahay haddee maxayna gacnaha wax soo galaan inta ummadana Maxamed oo meeshaan fadhi masaakiinta inay u gargaaraan walaalahayna aa jecelnahay.
Insha Allah.
Khayr in Ilaahay siiyo Xaawo iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan iyo Xaawo, in khayr Ilaahay siiyo.
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan. Waana afuriyeen, maxaa lagu siiyey?
Waana afuriyeen, waxayna siiyeen timir, waxayna siiyeen bariis, waxayna siiyeen sonkor, waxayna siiyeen bur, waxaa timir. Ilaahay waxuu khayr iyo wax ka badan iyo khayraad badan Allah siiyo.
Tus tus, maxaa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey? Tus tus tus, maxaa lagu siiyey?
Okay, waxaa
Waxa lay siiyey waa timir, bariis, sonkor, bur, maxay heeday khayrkaasaa lay siiyey.
Maasha Allah. Hawee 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 hawee.
Ka badanna waa ka doonaynaa inayna siiyaan khayr badan oo ina dhammay karin oo inti dhashay inti.
Dada afurka sallaa holaaya.
Dadaalka jasaakalla waxaadna siisay haddana hay'adda iyo waxda waa kuu mahad celinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa saa noo afurisa. Jasaakalla khayr Allah ku siiyo.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho oo wada forartaan joognaa, annagana waa forarnaa. Marka waa mahadsantihiin maadaama aad raashin afur iyo maaragtay timir iyo bariis iyo bur iyo saliid iyo maaragtay aad noo keenteen. Waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin waxaad noo keenteen. Ajri xasana Alle laga siiyo. Jazakallah khayr.
Barakaatu. Walaalaha muslimiin, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan qaadanay bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo timir oo ka kooban aan gurigan maanta aan ku qaadanay. Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maama Xaawo way mahadsan yihiin. Jasaakum khayr. Intaan in ka badan aan ka rajaynaa ayagana Allah soo dhiibo.
Bismillaah, waa maxaa maanta afurka bur, sokor iyo saliid iyo timir oo nasiisa Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maama Xaawo. Jazaakum Allahu khayran jazaa.
Aqbal.
Aye, maanta soona lagu jiraa, waxaa yeeshay bariis, bur, timir iyo saliid. Ka waran?
Ijaaba waayo.
Aye.
Abshar waayo
Aye, dadka soo dhiibtay anfurkan iyo maxaa dhehaysaa?
Ijaaba waayo.
Aye, waa mahadsanta.
Haye, waanu soo gaareen, alxamdulilah, Ilaaha mahad leh, waanu soo gaareen. Ummaddiina soo dhiibtay, muraadkooda Allah sahlo, khayr Allah siiyo. Waxaa noo soo sii noo sii sokor, bur, timir aan noo sii, alxamdulilah. Intii noo loo keentay Ilaahay khayr ha siiyo, intii noo raadsin khayr ha siiyo. Jazaaka Allahu.
Aye, sheekh.
Allah gaadhsiiye faa'ida laga soo bixiyey, faa'ida aawareeri oo gudun oo gaagaxin Allah ka dhiga cinda rasuul.
Aye.
Allah aqbalo, Allah ajiibo. Muraadana muraad muslimiin, muraadkiina Allah inuu sahlo, muraadkeena Allah inuu sahlo. Aafiya adduunka khayr Ilaahay inuu waafajiyo.
Aye.
Ilaahay aqbalo, ala ajiibo. Intii soo dhiibtina ajira sanaanta Allah siiyo, kunan jawaab Allah neega daro aqoon.
Aye, siraar wax yar siko. Aye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Deeqaa maanta noola soo geystay walaalahay muslimiintana soo geystiyeen, walaalihii noogu maamuleen, ajir iyo xasanaad Ilaahay u siiyo.
رتل معي آياته واظمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
رتل معي آياته واضمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته، خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما. جود يقينك كلما جودته بصفاته. واظمأ إلى صفحاته
وتعال نرتشف الضياء.
رتل معي آياته واظمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
رتل معي آياته واظمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما. جود يقينك كلما جودته بصفاته، خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما. جود يقينك كلما جودته بصفاته.
Hay'adda Ansaar International iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ayaa howlahoodii gargaar ee ku qotoma dalka Soomaaliya waxa uu soo bilowday sanadii 2008-dii, waxaana dadka danta yar arrimaha ay ka taageeraan ka mid ah arrimaha waxbarashada, dhanka nolosha iyo sidii dhammaanba dadka danta yar ee u noqon lahaayeen dad la mid ah dadka caadiga ah, iyaga oo sare loo qaadaya aqoontooda. Waxaa sidoo kale hay'adda Ansaar International ee carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ka taageertaa arrimaha waxbarashada, waxaana kumanaan jeer ay soo gaarsiisay dhar iyo lacago lagu dhiirigelinayo sida carruurtaasi ay u yeelan lahaayeen mustaqbal fog.
من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
معي آياته واضمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
رتل معي آياته واضمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته.
خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته. خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته.
رتل معي آياته
واضمأ إلى صفحاته،
وتعال نرتشف